Ugu dambeeyey aanu ku jirnay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, waxaanu isu wareysanay arday igu fadhiyey fasalka maanta ugu maadada ugu dambeysay xisaabta. Waxaanu ka wada hadalnay fikrad ah waxaan soo jeediyey, anaa soo jeediyey arday waan filaya maanta halkan joogo, waxa la yidhaha Daa'uud magaciisa. Waxaan ka wada hadalnay, waxaan nidhi annagoo uniformkeeda wadana inaanu halkaan inta ka tagno inaanu colaadda dad ku dagaalamaya meeshaas inaanu dhex galno annaga arday ahaan. Runtii ardaygaas wuu ila qaatay, laakiin duruufo dhaqaale markii oo annagana haystay iyo ardayda xoogaa dee aan nala fahmin barnaamijka baanu sukan soo aadiyey. Halkaasna waxaa lagu hogaamiyey maamulkan ugu sarreeyay dugsiga Waaberi, maamul Maxamed Shaciid, oo in badan nooga sheekay jiray dhallinyarada. Ardadeenna marka maanta halkaan aan joogno, waajib waxaa naga ah oo naga saaran jiilashii naga horreeyey in badan naga horreysay waqtigooda kamaysa faa'iidaysan. Qaar ka mida marka laga soo reebo muslimiinta halkaan fadhisay iyo ummad kaloo maqan oo meel kale jirta, waqtigooda waa ka faa'iidaystay wax yar. Inta kale waxay ka shaqeeyeen qabiil iyo burbur iyo dhibaato deegaanka iyo meel kastoo Soomaaliyeed ah. Waxaan rajaynayaa jiilkeen cusub ee maanta inaannu ku soo korno deegaankeenna nabad iyo wax kasta oo aan ka qaban karno. Waan ogahay maanta aanu leenahay oo aanu ku soo jabhadinayna intaas iskuulku Waaberi ma jirto meel weligiis arday kala duwan qof kasta Soomaali ahaan hal film baan, Soomaaliya hal film baan nahay. Qowmiyado kala duwan ma jiraan oo Soomaali la kala yidhahdo. Hal qowmiyad wey Soomaaliya, waana Soomaali. Sidaas ay tahay, Soomaali ay tahay, misena waxyaaba waxaa jira maangarataa oo qabiil iyo waxyaalahaas oga hadla, laakiin ma jiraan. Annaga marka waxaa nagala rabaa inaanu sideenii aan ahayn oo aan isku ognayn intayna arday ah inaanu sideena ahaano oo deegaanka iyo dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadeedii waalid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka dugsiga sare iskuulka Waaberi, macallimiinta iyo ardaydii waxay la soo baranaysay ee muddada dheer aan wax la soo baranaynay. Intaas kadib, mudan yaal iyo marweye, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga maanta waxaan rabnaa oo jiilka cusub ee ku soo biiraya waxbarashada heerka labaad. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego laba qodob. Qodobka koowaad waa deegaankeena iyo waxyaalaha uu noogu baahan yahay, iyo qodobka labaad oo ah ardayda. Annaga jiilkeenna cusub iyo jiilashii naga horreeyey 30 sano, 35 sano waxaan nahay sida dowlad la'aan iyo burbur. Sidaasoo ay tahay, misena waxaan kusoo baranay duruufaha ugu hooseeya ee adduunyadu ay wax kusoo barato. Waxaa nagala rabaa ardayda jiilkeena cusub ee ku soo biirsha waxbarashada heerka labaad inaannu ka qayb qaadanno nabadda iyo isdhexgalka si ay noogu hogaamiyeen maamulkeenna ugu sarreeya iskuulka Waaberi. Iskuulka Waaberi iyo ardaydiisa waxay ku suntan yihiin nabadda iyo isdhexgalka iyo meel kastoo ay ka jirto colaad oo guud ahaan Soomaaliya ka mid ah in ay ka qayb qaataan. Waxaa intaas kugu daliil ah maalmihii ugu dambeeyey ee aanu ku jirnay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, waxaanu isu wareysanay arday igu fadhiyey fasalka maanta ugu maadada ugu dambeysay xisaabta. Waxaanu ka wada hadalnay fikrad ah waxaan soo jeediyey, anaa soo jeediyey arday waan filaya maanta halkan joogo, waxa la yidhaha Daa'uud magaciisa. Waxaan ka wada hadalnay, waxaan nidhi annagoo uniformkeeda wadana inaanu halkaan inta ka tagno inaanu colaadda dad ku dagaalamaya meeshaas inaanu dhex galno annaga arday ahaan. Runtii ardaygaas wuu ila qaatay, laakiin duruufo dhaqaale markii oo annagana haystay iyo ardayda xoogaa dee aan nala fahmin barnaamijka baanu sukan soo aadiyey. Halkaasna waxaa lagu hogaamiyey maamulkan ugu sarreeyay dugsiga Waaberi, maamul Maxamed Shaciid, oo in badan nooga sheekay jiray dhallinyarada. Ardadeenna marka maanta halkaan aan joogno, waajib waxaa naga ah oo naga saaran jiilashii naga horreeyey in badan naga horreysay waqtigooda kamaysa faa'iidaysan. Qaar ka mida marka laga soo reebo muslimiinta halkaan fadhisay iyo ummad kaloo maqan oo meel kale jirta, waqtigooda waa ka faa'iidaystay wax yar. Inta kale waxay ka shaqeeyeen qabiil iyo burbur iyo dhibaato deegaanka iyo meel kastoo Soomaaliyeed ah. Waxaan rajaynayaa jiilkeen cusub ee maanta inaannu ku soo korno deegaankeenna nabad iyo wax kasta oo aan ka qaban karno. Waan ogahay deegaanka inteennaan inaannu hal meela inaannu wax ka wada qaban karin. Hadda kahor mararka qaar markaan iskuulka iyo aan ku joogno waxaanu ka dardaarmi jirnay nabadda. Inteenna hal nina hal meela kama wada qaban karno, laakiin ninkii sargaal noqonaya iyo ninkii dhakhtar noqonaya iyo ninkii injineer noqonaya iyo ninkii si toosa diblomaasi noqonaya oo siyaasadda kusoo biiraya, intaba waa inaynu ka haynaa deegaankan dhibaatada ka jirta. Intaas kadib, qodobkay labaad oo ah ardayda Ardaydeena horta mustaqbalka waxa lagu soo dad ayaa nagu soo jihaaday. Gaar ahaan anigu nin agoon ayaan ahay oo waxaa lagu soo baxshay dad aan waalidiinteeda hadda waalidiinteeda qaar way dhinteen, qaarna baadiya ku nool yihiin, laakiinse waxaa ila soo jihaaday dad kale oo asxaaba fara badan, saaxiib ah, qaraabo ah, inta waa iga soo jihaadeen. Waxaanu nagala rabaa marka sidaas ayuu nagula soo jihaaday inaanu waqtigeenna aanu aadin drugs iyo dhibaato kale iyo mid kale inaanu aadin, laakiinse deegaanka inaanu waxa aan baranayno inaan ugu shaqayn keliya inaan shilimaad yar oo maaragtay boqolaal doolar mushaarka aan jeebka gashan inaan ka shaqayn, laakiin uga shaqayno Soomaaliya, inaanu ka shaqayno. Waalidiinta meeshaan fadhisa sidoo kale ayagana waxaan kula dardaarmayaa ilmaha jiilkan tegey hadda waa tagnaa annaga markaan oo waxbarashada heerka loo inaan annagaa nagala raba markaan inaan sugaamino. Waxaa la rabaa ilmaha waalidiinta jooga inaysan ka bixin xaafadda sawir qaldan iska bixin oo aysan qabiil iyo dhibaato iyo waxyaalo kaloo yar oo aan hadda masaaliixda adduunyada aan waxba ku geyn inaysan sheegin oo ay ilmaha tarbiyeeyaan. Waxaan rabaa inaan ugu soo koyo kelmadiisa ugu dambaysa hamiga maanta aanu leenahay oo aanu kusoo jabhadinayna intaas. Iskuulku Waa Beri ma jirto meel weligiis arday kala duwan, qof kasta Soomaali ahaan hal film baan, Soomaaliya hal film baan nahay. Qowmiyado kala duwan ma jiraan oo Soomaali la kala yidhahdo. Hal qowmiyad wey Soomaaliya, waana Soomaali. Sidaas ay tahay Soomaali ay tahay, misena waxyaaba waxaa jira maangarataa oo qabiil iyo waxyaalahaas ka oga hadla, laakiin ma jiraan. Annaga marka waxaa nagala rabaa inaanu sideenni aan ahayn oo aan isku ognayn intayna arday ah inaanu sideenna wada ahaano oo deegaanka iyo dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatee waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tee keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.